Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Idil ahaantiinba kusoo dhowaada Madasha Furan. Waxaanu joognaa magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee dalka Canada. Waxaana dhinacyada iga taagan Bishaar Axmed Shirwac iyo Cawaale Bashiir Maxamed oo ka mid ah guddiga gobolka Alberta iyo Canada ee dibudhiska buundooyinkii ka dumay gobolka Gedo. Waxa ay dhowaan u safreen gobolka Ohio, magaalada Columbus ee dalka Maraykanka, oo sida aad ogtihiin intiina badanna warbaahinta ku aragteen uu kusoo gabagaboobay shir la isugu geenayay lacagihii. Marka waxaan rabaa inaan ugu horreyn ku bilaabo guddoomiye Cawaale. Inta aanan u gelin Columbus, waxaan rabaa bal inaad dib noogu noqoto dhammaadkii sanadkii 2023-kii ayay buundooyinka dumeen. In aad Columbus isugu timaadaan maxaa ka horreeyey?
Jaamac, waa mahadsan tahay adiga iyo idaacadda Madasha Furanna waa idiin mahad celinaynaa. Sidaad ka warqabtaanba, 2023-dii November ayaa waxaa burburay buundooyinkii daadad ka dhacay webiyada ay, maxaa la yidhahdaa, daadad ay ku fataheen magaalooyinka Luuq, Buurdhuubo iyo Baardheere. Hawshaas waxaa ka dhashay in guddiyo is abaabulay oo si volunteer ah ku bilaabay hawshaas inay, maxaa la yidhaha, abuurmaan, lacaga aruuriyaan. Lacagihii la aruuriyey yaa waxaa la soo jeediyey in aanan lagu bixin relief loo, maadaama buundooyinkii Baardheere iyo Buurdhuubo ay burbureen, looga qayb qaato dib u dhiska buundooyinka. Marka hawshaasi, maxaa la yidhaahdaa, annaga ka Alberta ahaan lacagtaanu aruurinay waxaan la raadinay cid aan, maxaa la yidhahdaa, ku u dhiibi karno oo hawshaas, maxaa la yidhahdaa, isu xil saarto. Waxaan la xiriirnay hay'ado iyo guddiyo, maxaa la yidhahdaa, ka kala shaqaynayay North America iyo gudaha dalkaba, laakiin waxaanu weynay cid hawshaa ku howlan. Kadib waxaan qaadanay door ah inaan annaga casuunno una yeerno guddiyada ka dhisan North America. Waxaana isu keennay May 19-keedii, 20-keedii iyo 21-deedii shir halkan ka dhacay, shirkaasoo afar state isugu imaadeen. Marka afartaa state oo kale ahaa Ohio, Columbus Ohio, Seattle iyo Seattle Washington iyo Minneapolis, iyo annagoo reer Alberta ahayn iyo walaalahayn reer Ottawa oon annagana soo wakiishay. Marka hawshaasi shirkaasi waxaa ka soo baxay shan qodob. Shantaa qodob baana, maxaa la yidhahdaa, ka wada shaqaynaynay. Shantaa qodobna qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa qodobka midaynta dhaqaalaha.
Waaya, sanad baa ka soo wareegay xilliga aad noo sheegtay. Sanadkaa kadib maxaa idiin soo dhammaaday oo aad Columbus ku aadeen?
Jaamac, horta mandate-kanagi wuxuu ahaa 3 bilood. November 2024 waxay ahayd annagoo lacagta midaynay inaynu shirweyne dadka aan isugu yeerno oo Columbus shirka hadda aan ka qayb galnay, laakiinse arrintaa nooma suuroobin oo waxay noogu suuroobi weysay xeer shantanada qodob baa waxaa ka mid ahayd in la sameeyo shuruuc iyo nidaamyo lacagtaa lagu midaynayo. Marka nidaamyadii iyo shuruucdii lacagta lagu midaynayay yaa nala dheeraaday, hadda nala soo gaaray. Hadda saddex state baa ii sheegay lacagtii mideeyey: stateka Seattle, stateka aan anagu nahay ee Alberta iyo Ottawa iyo reer Columbus Ohio.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Bishar. Waxaan bal aad ku weydiinaynaa inaad noo faahfaahiso haddii muddo lagu mashquulsanaa in heshiisyo la qoro oo is-afgarad meel la isla dhigo, maxaa Columbus la isugu tegey toddobaadkiina soo dhaafay?
Jaamac, waa mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Idaacadda Madasha Furan waa u mahad celinayaa fursaddan inayna siisay oo aan runtii warbixin ugu gudbino dadka Soomaaliyeed. Haddii aan ku hormaro Columbus, maxaa la isugu tegay Columbus? Waxaa la isugu tegay waxaa weeye gunaanadka shirki, outcome-ka shirkii Edmonton ka qabsoomay in la implement gareeyo, taasoo ahaa sida guddoomiye Cawaale uu sheegay dhowrkii qodob. Marka saddex step bay kala ahaayeen oo ah, siduu sheegay, step one in la helo xeerarkii lagu shaqayn lahaa, step two in la sameeyo oo laga shaqeeyo hanaanka mideynta dhaqaalaha, iyo step three oo ah isugeynta dhaqaalaha. Marka Ohio waxa la isugu tegay wuxuu ahaa laba qodob oo ah: kow, mideynta dhaqaalaha oo dhaqaalihii la hayay In hal meel isugu shubo, hal account lagu wada shubo, iyo in laga wada hadlo next phase xaggeen aadaynaa. Labadaa qodob baan is meesha.
Waayahay, waxaa dhowr jeer guddoomiyaha adiga baa carabka ku dhufateen dhaqaale, in dhaqaalaha la mideeyo, sidii dhaqaalaha loo midayn lahaa. Dhaqaalaha la mideeyey ma la yaqaanaa hadda cadadkiisa?
Actually, dhaqaalaha horta dad ka mideeyey waa saddex gobol: gobolkan Alberta oo ay weheliso magaalada Ottawa, iyo gobolka Washington Seattle, iyo Ohio. Lacagta wadarta guud anigu actually hadda numberka xisaabta way qoran tahay, laakiin haddii aan ku siiya averageka lacagta la mideeyey oo reer Ohio iyo Seattle inta mal isku daro, lacag almost adiga 600,000 kor u dhaafaysa weeye.
600,000 oo doolarka Maraykanka. Guddoomiye Cawaale, waxaa kaloo aad carabka ku dhufateen inaad afar gobol isugu timaadeen markii hore, haddana Minneapolis ay idinka maqan tahay oo aad isugu tagteen Columbus saddex gobol, saddex gobol lacagteedana aad isu geyseen. Xoogaa arrintaas faahfaahin bay u baahan tahay.
Jaamac, waa mahadsan tahay. Waa run, reer Minnesota waa ka maqan yihiin, weli lacagtii ma keenin, laakiin waxaa jirto rajo iyo dadaallo lagu jiro lacagtaas in la keeno. Sidaad ka warqabto, lacagtan waa lacag ammaano ah. Cid walba oo lacagtaa aruurisayna waxay iska saaraysaa mas-uuliyad. Marka walaalaha halkaa joogay xoogaa waxaad mooday inay, maxaa la yidhaahdaye, ayna ku qanacsaneen qaabka wax u socdeen, laakiin waxay noo sheegeen in hadda ay la soo qabsadeen oo, maxaa la yidhahdaa, shir dambe lagu qaban doono Minneapolis, lacagtana, maxaa la yidhahdaa, halkaa lagu midayn doono. Arrintaasna, maxaa la yidhahdaa, dadaal fiican baa la geliyey, waxaana rajaynaynaa inay si fiican kusoo dhammaato.
Waaya, 3 beri baad joogteen magaalada Columbus. Saddexdaba ma waxaad ka wada hadlayseen inaad lacagta isu geysaan?
Saddexda beri oon meeshaanu joognay, maalintii hores waxay ahayd dee is arag iyo la kulan. Qodob marka koowaad inaanu aragno bulshadii, dadkii, odayaashii, dadkii guddiyadii. Waxay ahayd isbarasho maalintii koowaad. Maalinta labaadna waxuu ahaa shir noo qabsoomay oo aanu ka wada hadlaynay. Already dhaqaalahan midayntiisa waa laga soo wada hadlay, wax cusub oo ma jirin marka laga wada hadlayo sida wax u midaynaa su-aashu ma ahayn. Waxaanu ka wada hadlaynay next phase xaggeen aadnaa oo ah maalintii labaad. Runtii aad baa looga dooday arrintaas. Maalin saddexaadiina waxay ahayd gunaanadkii shirkii oon annagu lacagtii aanu ku wareejinay Gather Relief oo halkaas isugu yimaadeen dadkii bulshadii reer Columbus, gaar ahaan dadkii deegaanka ka soo jeeday, oo ahayd maalintii u dambeysay shirkan halkaa lagu soo gunaanaday.
Annaga waxaad ka wadaa reer Canada, Ottawa iyo gobolka Alberta?
Annaga markaan leeyahay waxaan ka hadlay waxaa weeye on behalf of Alberta iyo Ottawa. Marka Ontario ma qaadan karno dabcan. Toronto guddi baa jir ka shaqaynayay, qudhooda dhaqaalihii hayeen weli ma inta ay hayaana lama yaqaan, lamana aysan soo midayn. Marka waxaanu qaadan karno waxaa weeye mas-uuliyaddeeda annaga reer Alberta ah iyo reer Ottawa oo markii horeban horey noo wakiishay meesha dhaqaalahan la isugu geynayana ballan qaaday inay ku darayaan. Marka si sharaf leh lacagta nagu soo wareejiyeen, annaguna ammaanadii waa gudanay, meeshii lagu ballamay baanu ku shubnay.
Guddoomiye Bishaar waxa uu carab ku dhuftay reer Toronto inay lacag hayaan. Dabcan reer Toronto waxay ka mid ahaayeen dadyowgii ka qayb galay gargaaradii degdega ahaa, sidii buundooyinkii loo dhisayay meelihii doomooyinka ay ka go'een, dadka doomaha ka raacayo. Iyagu ma laga yaabaa inay kusoo biiraan lacagaha qeybaha hare ee la isu geenayo?
Jaamac, intii dadaaladan socdeen xiriir badan baan la sameynay reer Toronto. Arrintaas waa kala hadalnay. Guddi marjac ahaa oo xubno ka mid ahaa way la hadleen. Gather Relief xubno ka socday oo hadda Toronto tegey shir bay la galeen. Marka rajo weyn baa laga qabaa, waana ballan qaadeen lacagtaas inay geyn doonaan. Arrintaasna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay fuli doonto ballanqaadkaas ay sameeyeen.
Waaya, waxaad moodaa dadaal badan in la bixiyey sanadkii na dhaafay, in lacag la aruuriyo, in mataqaanaa xeer hoosaadyo la sameeyo, shuruucdii iyo sidii lagu wada shaqayn lahaa. Haddana dadaalka faraha badan markii laba dhinacba laga fiiriyo, waxaad is leedahay maradhalkiisu wuu hooseeyaa. Dhinaca koowaad, lacagta la aruuriyey oo hadda la isu keenay 600 baad ku sheegtay. Marka laga tago gobolka Alberta, deegaanada kale oo dhan Soomaali baa ka qayb gashay in lacagta buundooyinka la bixiyo. Marka 600 North America soo lacag aad u yar ma ahan sanad kadib?
Of course, waa su-aal meesha ku jirto.
Dadku hawsha markay ku wada jiraan, waxaan u malaynayaa dadaalka dadkoo dhan ma wada bixinayaan, dad gaar ah shaqaynaya, guddiyaa shaqaynaya. Lacagta hadda anigu aan sheegay waa inta aan hubo. Sidaasoo tahay, North America ma wada ahan. Toronto lacagteeda kuma jirto, Minnesotana kuma jirto. They know numberka ay hayaan. Anigu ma doonaya inaan hadda halkan ka sheego, laakiin lacagta la mideeyey waa un saddex gobol ee ma aha North America oo idil. Waxaan intaa kugu darayaa, Ohio waxay qabteen fundraising bishii May 17-keedii. Halkaa waxaa lagu pledge gareeyey lacag almost 860,000. Lacag badan weeye. Lacagta waa ballanqaad, laakiin waxa ay dadkii ka shaqaynayaan waxaa weeye in lacagtaa la helo, la aruuriyo, la nidaamiyo. Of course, maalinta u dambaysana lacagtaasi ay ku soo aruurto accountka hay-adda Gedo Relief, oo ah hay-adda loo doortay in dhaqaalahani lagu aruuriyo. Marka still dadkii waxaan laga gudbin waa phase one-kii, taas waa sax.
Waxaan rabnaa inaan gabagabadii aadno iyo mustaqbalka hawshii shaqadan loo galay, sidee wax looga qabanaya. Laakiin marka hore Gedo Relief ayaad ku soo celceliseen. Marka hay-ado badan baa jiro, maxaad ku doorateen Gedo Relief?
Jaamac, waa su-aal fiican. Horta waxaanu annagu, maxaa la yidhahdaa, diiwaangelinay shan organization oo, maxaa la yidhahdaa, ka diiwaan gashan North America. Shantaas organization waxaa ii sheegay isugu soo baxay oo ugu dambeyn organization ka mid ah, asagoona interviewgii ka qayb gelin, ayuu wuxuu sameeyey forfeit, oo wuxuu yidhi hawshaas kama qayb galan ka qaadan karo, howlan qaban karana maahan. Organization kaleeta asagana sida si lamid ah. Organizationkii saddexda organization oo soo baxdayna waxaan u qaadnay vetting. Doodoodii baa la dhegaystay. Doodoodii markaan dhegaysanay, waxaan ku dooranay Gedo Relief. Gedo Relief horta kow, waxaa maamulo gabdhaa maamulo. Laba, waa organization soo shaqeeyey oo muddo ka soo shaqeynaya deegaanada gobolka Gedo. Howshiisa howl ay soo qabteenna la arkay. Laakiin organizationadan, hal organization baa jiray oo asagana gobolka ka soo shaqeeyey. Wuxuu kaga duwanaa midkan percentage baa jiray oo, maxaa la yidhahdaa, waa charge garaynaya uu yidhi Gedo Relief, laakiinse si, maxaa la yidhahdaa, percentage la'aan ah oo free ah oo voluntary ah iyo hawsha ku qabanayeen iyo experiencegooda iyo waayo aragnimadooda yaynu ku dooranay.
Waayahay.
Hay-adda Gedo Relief Foundation basekeedu waa Ohio. Waxaan rabaa dadkan aan u caddeeyo, Gedo Relief looma dooran inay buundooyinka dhisto, ee waxaa loo doortay inay noqoto hay-adda dhaqaalaha lagu aruurinayo. Waxaan u malaynaya dad badan baa arrintaa ku yara confuse garoobay. Waxaan u dooranay waxaa weeye inay noqoto toolka aan isticmaalaynay. Waddamadan aanu joogno shakhsi lacag ma aruurin karo, sharciyan uma aruurin karo, laakiin in la helo charitable organization shaqaynayo, North America registerka ah, dii hawshaana hore u qabtay. Sida guddoomiyaha uu sheegayna, khibrad bay u lahaayeen in howlahan yani ay ka qayb qaataan infrastructureka. Isbitaalay hore u dhiseen, ceelal bay hore usoo dhiseen, deegaanada badan bay kasoo sameeyeen. Marka qodobkaas inaan clear gareeyaan rabay.
Waa qodobkaas. Waxaan u malaynayaa in aysan Gedo Relief keliya ahayn, dad badan oo meelaha lacagaha laga aruurinayo joogo, ayaga laftirkoodu inay taageerayaal yihiin oo dhaqaalihii buundada lagu dhisi lahaa ay aruuriyaan iyo in ay iyagu buundada dhisayaan way isaga qasantay baan u malaynaya. Marka arrimo in la saxaa u baahan bay ka mid noqonaya. Daawadayaal, waxaanu joognaa magaalada Edmonton. Waxaa labada dhinac iga taagan howlwadeenada guddiyada North America, khaasatan guddiga gobolka Alberta ee ka shaqeynayo dhaqaale sidii loogu heli lahaa buundooyinkii gobolka Gedo, Baardheere iyo Buurdhuubo, in dib loo dhiso. Haddii marka aad isu tagteen, xeer hoosaadyadii aad samayseen, sanad soo shaqaynayseen, lacagtii intii badnaydna meel la isugu geeyey, tilaabada xigo waa maxay?
Jaamac, tillaabada xigta waxaa weeye in horta guddiyadii soo shaqeeyey oo shantaa qodob ka soo shaqeeyey ay guddiyadoodii hoose ee localka ah ku noqdaan, hawshii lasoo qabtay u sharaxaan. Kadibna, maxaa la yidhahdaa, guddiyadaasi xubno finance committee ah oo Gedo Relief la shaqeeyo oo saddex xubnood guddi walba ka imaanayso in la sameeyo. Guddiyadaasna ay la shaqeeyaan Gedo Relief si dhaqaalaha loo aruurin lahaa, si fundraisingka loo xoojin lahaa, si hawshaan, maxaa la yidhahdaa, miradhal u noqon lahayd.
Guddiyada dhaqaalaha ee la shaqeynaya Gedo Relief, ma inta aad sheegtay oo carabka aad ku dhufatayba in ay Dhaqaale aruurintii ay sii kordhiyaan, hawshii sii wadaan, Gedo Reliefna la shaqeeyaan, mise waxbaa u dheer?
Jaamac, sidaad la socoto, Gedo Relief waxaa jiro organizationada iyo dadka, maxaa la lacagaha aruuriyey waxay sameeyeen, maxaa la waxaa jiro walaac lacagaha ama la dhunsadaa, lacaguhu ii sheegay ama maxaa la yidhahdaa si aanan loogu talagelin loo isticmaalaa. Si taa looga badbaado iyo waxaa loo sameeyey laba qof oo guddi walbo ka socoto. Labadaas qof waxay noqonayaan guddi monitoring ah. Waxay yeelanayaan access ay ku arki karaan lacagihii meesha lagu shubay, lacagaha lagu shubi karo iyo lacagaha, maxaa la yidhahdaa, soo galay iyo lacagaha ka baxay aan ku dhaho. Waana laba qof oo, maxaa la yidhahdaa, state walba looga darhayo si ay u arkaan lacagtii meesha ku jirtay iyo lacagta soo gashay iyo lacagta baxday keliya.
Waaya, wax miyaad ku dar lahayd qaybtan?
Wax badan kuma darayo. Sida uu sheegay, waxaan rabaa dadku inay mar kale fahmaan xubnaha lagu daray, lagu attach gareeyey Gedo Relief. Gedo Relief ka mid ma aha, waa xubno matalaya gobollada dhaqa guddiyada. Lambar labo, waa monitoring, ma ahan really qodobka inaan saxaan u baahana. Finance ma aha, finance committee ma aha, waa team monitoring. Macnaheed waxaa weeye waxay la socdaan dhaqaalaha akoonkaas ku jiro oo loo siiyey limit access wax la yidhahdo, oo ah inay arki karaan haddii wax ka baxaan, maxaa yeelay mas-uuliyad baa loo baahan yahay. Gedo Relief waa hay-addii la doortay, stillna waxaa loo baahan yahay accountability. Marka waan u baahanaa, waana khasab guddiyada haddii nala weydiiyey dhaqaalihii la qaaday la hayay xaggee la geeyey, Gedo Relief baanu ku shubnay keliya, I think is not enough answer. Laakiin waxaa loo baahan yahay in saacad kastoo loo baahdo dadka guddiyada bulshada ama communityga ay codsadaan jawaab, in la heli karo dad markaa u taagan oo jawaabta bixin karo. Waa mahadsanta.
Ugu dambayntii, November 2023 bay ahayd xilligii ay buundooyinkan dumeen. Goormee ayaa badeelka dhulka la dirayaa, la darayaa oo ay shaqada bilaabanaysaa? Labadiinaba inaad ka jawaabtaan baan jeclaa.
Jaamac, badeelka dhulka in la daro waa hawsha ugu muhiimsan oo, maxaa la yidhahdaa, dadka guddiyada ay usoo shaqaynayeen. Laakiinse dadka expectationkooda inaan haddana, maxaa la yidhahdaa, aan ku cayaaro ma rabo. Hawshaasi hawl badan baa ka horeyso. Waxaa ka horeyso guddiyada lacagaha hayo oo, maxaa la yidhahdaa, meelaha kala duwan joogo inay horta lacagihii keenaan, kadib, maxaa la yidhahdaa, ka mid noqdaan dadkii, maxaa la yidhahdaa, shaqaynayey. Waxaan dhihi karaa sanadka soo socdo, labada kun iyo maxaa la 2026, hawshaasi haddii awood la saaro waxaa la samayn karaa bilowgeedii waa la samayn karaa, waan isleeyahay. Waa haddii, maxaa la yidhahdaa, cid walbo expectationkeeda iyo shuruudaha adag oo lacagaha bundooyinka ay u aruurisay oo ay hayso ay iishay ka tanaasusho oo lacagihii meeshii loo asteeyey ay keento, hawshaasi waa la qaban karaa. Sida ugu dhaqsaha badan bayna ii sheegay ku fuli kartaa. Laakiin haddii, maxaa la yidhahda, cid walbo lacagtii ay haysay ay siday hadda u haysato meel ay ku haysato, maxaa la yidhahdaa, hawshaasi wax badan kama suurageli karaan. Sanadka soo socdana sidaan oo kaleetaad noo weydiin doontaa goormaha badeelka dhulka la daraya.
Waya, Bishaar, maxaad ku daraysaa?
Waa mahadsan yahay guddoomiye Cawaale. Sida uu sheegay, horta kow waxaa loo baahan yahay waa dhowr qodob. Kow, midnimaa loo baahan yahay. Haddaana loo midoobin arrintani oo midnimo dhab aan la muujin, hawshaan waa adagta in la qabto. Number labo, waxaa loo baahan yahay waxaa weeye commitment, dadku arrintaani inay u istaagaan. Guddiyadan shaqaynayo cidna mushaar kuma siiso, waa dad si bilaasha hawshan uga shaqaynayo. Waa laga yaabaa in la dhaliilayo, maxaad qabateen laleeyahay, laakiin waxaad ogaataan oo rabaan dadka inaan la wadaago, buundo in la dhiso community wax ay cover garayn karaan ma ahan. Waa arrin u baahan, waa arrin qaran. Dowlad baa buundo dhisi karta, laakiin duruufaha jiro annagu markaan qiimayn waxaan dhihi karnaa dowlad waa annaga oo ah dowlad markii la yidhahdo in la qeexana waa dal iyo dad, shuruuc iyo nidaam leh. Marka resourcekii waa dadkii oo u baahan in ay dhaqaalahoodii mideeyaan. Haddii la mideeyo lagana shaqeeyo arrintaasi, waxaan aaminsanahay sanadka soo socdo at least, xataa ayaanan la helin 100% fundkii loogu talagalay, xataa haddii la helo 60%, waxbaa ka bilaami karaan is leeyahay anigu sida ay ila tahay. Laakiin shuruudda waxa weeye dadku in ay shaqeeyaan, commitment in la hawshaana loo taagnaado har iyo hameyn oo cid gaara aanan dusha loo saarin. Midnimana waa number one. Si gaara waxaan rabaa inaan ula hadlo dadka dalkii jooga, gobolkii jooga. Waxaan u malaynayaa indhahooda qurbuhu hayaayo, maxaa laleeyahay, xaggee wax marayaan.
Laakiin waxaan aaminsanahay aad iyo aad inay uga seexdeen arrintaas. Waa ay jiraan guddiyo ka shaqaynayo arrintaasi, laakiin markii aan la sheekaysto dabcan hawshaas iyo waxa ay ka qabteen iyo contributionka ama fundraising inay sameeyaan, runtii aad bay uga seexdeen. Marka waxaan leeyahay cidaad sugaysaana ma jirto. Waxaan anagu keeni karnaa iyo qurbaha dadka ku nool waxa weeye waa un contribution bay keeni karaan. 10% ma noqon karto, 20% miyay noqon? That's waa question meesha taagan, laakiin dadka gudaha waa inay shaqeeyaan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin labadiinabo. Daawadayaal, waraysigan halkaan aan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, waxaa ku xigi doono barnaamijyo taxano noqon doono oo la socdo arrintan oo buundooyinka ah, dhowaanna bilaaban doono. La socda haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.